Mrs Unsi le hadiiba ay ninka uga soo baxdo, sababtaa Mrs Unsi ninkii markay guursatay, ninkii jalaqwalaqda u maceeyey, laakiin cunug yaroo cilina waa iska wax yaroo wataa, waa iska cilin, wuu yaryahay, wuuna ka yaryahay sida saxdaa cunugay wadata Mrs Unsi, laakiin jalaqwalaqdii u saxay, gurigii ay gashay waaba kasoo bixi weysaba, ma fahanti? Meherkeedana qudbasiray ka dhigata Mrs Qudbasire waaya Mrs Unsi. Sida hadda Rasmi hadba god ha ku dhacdo, hadba Cali Fanax cusub ha barato, laakiin qiimaheeday kor u qaadaahoo dee aroos qurux badan iyo nolol qurux badan bay iska gashaa, ma fahanti?
Horta nimanaa la kala xaday. Nin maaragtay aan la soo xadin hadduu ahaan lahaa ninkan oo nadiifa, horta wuu socon lahaa, reerkan wuu sii dhisnaa lahaay. Soomaalidu waxay tiraa mudul gubta mudul gubta kama naxo. Intaan isguurguursato nimanka iska xaday iyo naagaha kulligood waxa waaye qofba qofka kale ku jabi. Guur sax meeshaan kama dhicin sida saxda. Igu xir iga xogay wax la yidhaaha magaalada ka socda. Meherka lagu xiray waa aad aragteen, naagta la yiraahdo Rasmi Rays meherka lagu meheriye waa aragteen. Waa igu xire iga xogay hadhow, ma fahantay? Igu mehri hadhow aan ka xogaystay waaye, waa igu sawir. Marka guurku guur saxa ma ahayn, wuxuu ahaa cadow jebis, wuxuu ahay maxaa la yirahdaa, maseer jebis. Mrs Unsiya lagu buusaayey, si saxana looguma buusayn. Mrs Unsi waa soo maxlalanaysay, ninkaanuna wuu soo maxlalanayay, labadaba way wada maxlasheen. Haddana ultimo finale waxaa isku noqonaya Mrs Unsi iyo waxaa isku noqon doona iyo ninkan meesha taagan, Cabdifataax. Walaasheen Rasmi Rays bors, walaasheen Rasmi Rays waxa waaye meel aan munaasabkeeda ahayn ama qiimaheeda ahayn bay waqti iskaga lumisay. Sida saxdaana guurka koowaad hadduu kaa halaabo, ka labaadna kaa halaabo, ka saddexaad waqtiyaa la geliyaa, laguma degdego.
Walaal, tii hore wuu jeclaa karaa qofka dhibaateeyooba jeclaadaba adduunka haddaaba ogtaaba jacaylka dhanba dhibaato ku bilowdaa, ma ogtahay?
Xasana, wallahi walaa inankiina may kala kaceen, soo kuma odhan isguursaday uun. May
Inankii walaal dee ayadaa iska celisay.
Oo inanku markaa ma weel lasoo qaatay xafad laga soo amaanaysto waa waxay way celis.
Asagaa.
Haadee ma qof ay soo waxay soo qaatay celisayba?
Maya, dee wuu ku xumaada walaal, ma fahamta?
Durtaba.
Dee habeennimadiiba waxay tiri hawsha
Maxay tiri, Xasana? Iga dabagee, maxay tiri? Habeen saddex bay markay isqabeen baa tiri.
Walaal, waxay ayada sida aniga xogta aan ku maqlay, habeenkii horta hore dadkan waxay tiri intii hore waxbay iska aheyd, laakiin shiiqii markuu yimid oo meherkii dhacay, dee waxa waaye dee waa in hawshii ninka ragga waa inuu hawshii qabto. Habeenkii hore wuxuu yiri dhabarka ay xanuunayo, habeenkii labaadna waa daalanahay, habeenkii saddexaad waxay tiri waxbuu ka keenay sheeko kale, habeenkii afraadna telefoon balaayo, dee maba taabanba gabadhi.
War Ilaahay ka baq.
Acuudu billaah, acuudu billaah.
War Ilaahay ka baq.
Ya?
Xasanow, haddaba anigu ninka wejigiisa wala ma horaan eega. Intii la iswatay weynanka waan eega, inanku wuxuu ilaahay kami nin ciyaaraya. Hore wuxuu idhi intaan meherka dhicin baan idhi ninka prank wada u eegyahay, nin ay dhab ka tahay ninku maaha wejigiisu walaalo. Ninka maseer baa gabadha u geeyay, ninku de guurba uu diyaar ba umu ahayn.
Maya, wuu u ahaa walaal, fiiri, wuu u ahaa gabadhan Rasmi Rays. Haddaad taqaaniin Rasmi Rays, waxa waaye naagaha oo macnaha gacanta ka horeysa waaye. Ninka hadduu laba hadal dhaho, marka saddexaad waxay tiri waxaan ahayaan ku tuuraa, aniga aad baan isku naqaana.
Siman arkay bixisay inantu markuu inankii hadda reer Jijiga, inankii muusiga tumay markuu qabay reer Jijiga ayay waraysi bixiso, waan daawadan yar laga soo gay. Waxay tiri aniga waxay igu xantaan way nin jeceshahayo, waa nin jecelay tiro, ninka intuu ila joogo limintiisa waan qiraayo walba. Waxay tiri sidaasaan sameeya, waan arkay iyadoo dhahaysa, haa waan arkay.
Fiiri, gabadhan ma ahan gabdhaha aan arkay maaha, waxay u dhaqantaa ninka ayada ayaa dalbanayso, go'aankeeda ayada iskale, siday rabto ayay wax u samaysaa, ma fahantay?
The wow, that's very good waaye, that's very good waaye. Anta
Laakiin walaalo idhagayso Xasanow, inamadu ma wada xumaan karaan walaal. Kow iyo laba iyo saddex waan kaali inay xumaadaan, laakiin walaa inan kasta oo ay guursato de walaa macquul ma noqo waxay wadaya waxdiyaa waala. Xasanow, waxa weeye walaalo, anigu sida ila tahay inantaa Rasmi walaa inan walba malama xumaan karo, Ilaahay bayna dilayay. Nin kasta ragga rag isku hooyo iyo isku aabaa maaha. Ragga ninba meel bay ka keentay, ninba magaalo iyo midba deegaanba kasoo jeeda, ma wada xuma inamadu, inamadana ayaan eed la saarin. Laakiin Rasmi wala anigu markaan fiiriya caqligayga waa gabar degdeg badan, degdeg waxay waa camal shaydaan, shantaa balal bay ku duulaysaa, ma fahantay? Hadda caqligay bini'aadanka dee ma gelayo inaanay shalay 3 cishoon meherka kasoo wareegay haddana lagu kala yaacay, meelaba xitaa iftiinba la isku eegayba bisinka. Inkasta oo haddana la yidhi ka fiirso, markii dadkeena leeyihiin naa ka fiirsada ninkaa guursanaysa, naa u kaadiya, naaba dhinacanka eeg, naa u kaadi, naa adi laftirkaaga iskubi.
Wallaahi walaal, dumar baana anagu emotional baana qaada badanaa, ragga lama mid yihiin. Haddaan dumar nahay emotion, waxaad arkaysa hooyo imaka uun 6 bilood ilmaheedu gaadhay, lixdii bilood oo ilmaheedu gaadhay ninkii furay, isla markiiba 4 bilood ku darsanaysaa, nin baabay soo xaraynaysaaba. Naxagad ka keento kuu joogay kani maya meelahan ka soo qabtay oo ma ogtay wuxuu qabo?
Haye.
Oo ma iska baadha caafimaadkiisa? Ilaa maskaxiyan iyo waxaa loo baahan yahay jismiyan baynu qofka caafimaad ma iska baadha kutee? Ma iskama baadhine, wuu tukadaa shantiisa waqti wuu tukadaayo, saasaan ku ogolaaday. Ma shan waqti wuu tukadaa ninka dhanba ku guursatay, calaamka kugu dhacday oodan iska fiirino, iska eegin, garanaysaa? Marka Rasmina waa saasoo kale malaynaya kay aragtaba dhegtay soo qabataaba, ma garatay? Waana gabadh shaqaysata, waa runteeda, shilinkeeda walaal u haya. Iyadu waa gabadh shaqaysta, cidna gacan uma baahna, Ilaahay bay u baahan tahay. Mida kale, inan weyn, inan weyna walaal wey, waa hooyo imanka, inankeedu waa waxoogay buu jiraa, waxweyn waa hooyo. Marka Rasmi wallaahi maalin dhada hablo badan baa uga digay dadka media jooga, maalin uga digay, waxay lahayn naa ukaadi, naa ukaadi Rasmiye, naa lugta dhig, naa baluuka, naa dhinacan ka eeg. Inanka ay guursatay inaan masayrsan weeyaan walaa. Ninkay guursataa nin masayrsan ah oo gabadha hore ku xumaynaya, nin qalbadiis joogta muu u eekaba inanku, ma fahmaysa? Marka imankana wallaahi de waa yaab, waaba yaaba bisinka.
Ramsi Rice, dadku waxay wada arkaan ninkan qalbada qac tiri oo gabadha hore horta daba socod, sida hadda abaayadu sheegto horta waa sax. Ninkan gabadha horta daacad gurigu muu imaanin, laakiin dhibka yaallaa waxay tahay iyadii aanan jaceylka ka batay. Gabadhaa mid kalena ogaada, gabadhaan hadda ninkii furayna ma daba socoto. Gabadhan waxay daba socotaa waxaan oo video iyo waxaan oo waaliya iyo waxaan baraankiga oo dhan ku sameynaya. Horta ninkii Farxaan haya gabar wato, gabadhaan Farxaan bay jeceshahay weli, horta taas ogaada. Farxaan YouTube-kiisa gala, wuxuu soo bandhigay gabar qurux badan, isagoo u heesaayo, isagoo gacanta ku dhegan, isagoo timaha u salaaxaayo. Gabadhaasi horta gabadhan qalbada ka raacda iyadana, ninkaana Suusiya qalbada ka raacda isaga, laakiin jecel laguma imaan, guur laguma imaan. Ee gabadhan ayadaa xoogsata ragga. Barabaleemka haystaa waxay tahay ya barabaleemka haystaa waxay tahay, Xasanow, gabadhan horta nimanka ayadaa baacsato, ayadaa waxay u daftaa sidii inayna weligeed nin haydhiin. Hababababa ninkii hadda oo Itoobiya joogay waan ogeyn, kaamirada jiid bay ayadoo jiidayso, labada garbood jiidaysa noo keenaysa oon raalli ka ahayn.
Kii Kenyaati u ahaa.
Wiilkii Itoobiya joogay oo waxaa sheegayaa oo jaarsaha ahaa.
Waxaa la idhahdaa Mawlid baa la dhahdaa.
Mawliid, thank you. Mawliid waa ogeen dhibaatadii ku
Midda kale Xasanow, fihimahan kaa dhex gala walaalo. Inankaa ay ku guursatay Xasanow Itoobiya muusiga tumayay, nin weyn weyn, Ilaahba weyne waaxide, Xasanow, oo adiga kuleeg buu ahaa walaa, oo muusiga tuma oo caruuro waaweyn dhalo oo wallaahi miskiina oo wanaagsan, dadkoo dhan wanaag bay ka shaqeynaya.
Oo macquula oo macquula.
Ninka muusiga tuma reejiga waa ninka ugu caansan reejiga ee muusiga tuma. Halka iminka Somaliland Axmed Furilaa tuma xaggan, laakiin xagga jiga isagaa ugu haysta. Garanaysaa? Wallaahi waa inaan mas'uuliyiintu mas'uul yahay la sheegay, afkiisu dhowrsan yahay, adigiisu waxaan islahaa haddunbaaba jannadii gashay waaga, haddunbaaba jannadii gashay islaa.
Marka gabadhan Mawliid waa run, nin macquula waa ahaay, laakiin ayada Mawliidna maysan rabin. Asaga laftigiisa waxay u keentay inay ninkii horeeto ku cadow jebiso. Inta aad isleedahay qof cadow jebin, adiga unbaa qiimahaagii iyo creditkaagii iyo maceed nambarka furniinka kugu badanayo. Gabadha horta ninka ay daba socoto, ay ku waalatay, ay Soomaalida fahmi laayihiin, horta Mawliidna maahan, mid ka horreeyena maahan, waa Farxaan. Gabadha horta Farxaan ay qalbada ka raacday. Okay, Farxaan ayaantan gabadha noo soo bandhigay, gabar yaroo quruxley asoo gacanta ku dhegan ma aragnay. Gabadhan wiilkan jeceyl looma soo xaraysan, wanaag loomay soo xaraysan, asagana qalbada Mis Unsiya ka raacday. Laba qof oo qalbada wada jabantaa marka isku imaatay. Dadkan hadda leeyahay ma isfureen, ma isfureen, maxay tahay? Meeshaan jaceylba la iskugu imaan, ayadana qalbi jibisay wadatay, asagana qalbi jibisuu watay. Maadaama gabadhaan ayna soo bandhigatay Mis Unsi buu Islaam Mis Unsi ku buus, ayadana maxay islaatay Farxaan ku buus. Cid Mawliid og horta maba jirtaba. Mawliid markiisa horeetana waxay u soo gashay waa socon weyse. Bas Mawliid nin kaamirada jecel maaha, nin in la soo duuduubo jecelna maaha, ninkaas iska khiyaarkaa, ninkaas weyna. Waxa ayada ay wadatay Muuse wadanin. Wuu arkay meeshaan meeshiis inaysan ahayn, boos qaldan inuu fadhiyo arkay, cunug baa ku soo biirtay. Markii dambena wuxuu yidhi gabadhaan iyo kugu sii dheeraan nafaqo. Maryihiisii duuduubtay, Jigjiguu ka soo jeestay. Gabadhaan labada geesood ay fiirisay, halkee jaaniskaaga bannaan yaa ii yeertay taagneed. Horta ninkaanoo qalbada jaban tahay aa iska imaado yiri Ramsiyay kaale biyo ila duub naagtii aan qalbada ku jebiyo. Laakiin way ku taraaraxday ayada balaa, waxay ku dhigtay ninkii ay gacan ku dhigto Ilaa ay xaraysay, ay meersatay, ay soo dhamisay, habadii buctiro ballaaratay ay ku noqotay. Waxay maxaan maqli jiray, waxaa dhuusa moodida caar kugu noqdo. Gabadhan wiilkaa yarkaa korontada ka maqanta ayada isma dheyin, laakiin qalbi jabiskiyaa la galay halkaas. Furninkan ani surprise uguma noqonaayo, waxayna iigu noqonayn markii horeba si qaldan iskugu imaadeen. Naha ina adeerkee waa maguura, ina adeer galo, maguuraha galo, maxay aheeday, waa dad igu sokeeya. Maya, wallaahi maalinta koowaad ee lasoo bandhigay Sheekh Kenyaawi oo meherkaas la xaqiiqsaday, commentigeeda galay fiiriya, dadka dhan waxay usoo qoreen akhriya. Waxaa lagu yiri dadka qaar waxay u qabteen 2 week, qaar waxay u qabteen 3 week, dadkii ugu badnaa waxay u qabteen 90 days. Oo qofka ugu badnaa commentiga soo qora wuxuu yidhi qofkaan caaggaa 90 beri aan ku sii ramsiyey, creditkaagina waad ku ciyaartay, nambarkana waa isku badisay. Commentigaas Xuseenow gal soo fiiri, Xasanow waad soo arkaysaa. Marka Ramsi Rays geedkii orod lagu koray orodaa looga dagaa. Annaga surprise laguma aha ninkan caagga inuu kaa tagaayo. Kusoo dhawow, nambarkiina waa kugu bataan ku leeyahay oo kuu soo celi, Xuseenow.
Okay, numberka maxay ka dhibaya walaal? Maanta xaq bay u leedahay inay ninka rabta guursatay. Nimankaba way guursadaan halka.
Maya, waa sax. Fiiri, gabadhan horta positionkay taagan tahay maba taqaanaba. Ayada positionkay taagan tahay waxay kalaam garaysaa inay tahay gabar fanaanada, sax Xasan? Okay, meesha aad taagan tahay iyo meesha aad ka ciyaaraysa nambarkaaga waa inuu heer sare ahaado. Laakiin wiil yaroo jabi jabi oo qalbada jabada oo gabar yar bursanaayo, adigoo kalan garaynaya inaad fanaanad tahay oo Soomaali ku xambaarsan tahay, ma ahan. Positionkan positionkeedi maaha ee gashay Ramsi Rice. Runtaa fiican mogta labadooda hadday noqoto, ani Mawliid baaba aan credit siin lahayo, kos nin macquul u ekaaba. Cunugaa yarka oo miskiinka oo mis-uunsi qalbada ka raacday inay isku soo dhistay qabiil ahaan u jiido, dee qabiilkaa ka qaad qaada. Waa kana ayadoo hadda 2 wiig la qabin dhahay waa la furay. Waxay ka faa'iidaada.
Inankan Rasmi Rays guursaday iyo egistiisii mara waxaan arkay lasoo fadhiisiyey inanka wax waraysta, magaciisi ma aqaan, mid wax waraysta Kenya ayaa soo fadhiisiyey. Malaa intay kala tageen kutee waaba isjecel yihiinba. Iyadana waxa lahayd ninkan waa jecel, laakiin waxyaabihii igu sameeyaan warqad uga qaatay. Isna wuxuu lahaa waan jeclaayo, gacan baa la iga, wallahi wuxuu gacan baa la iga jibay darteed, gacan baa la uga jabay si warqadda la iga qaado, ma garanaysaa? Marka labada egas aniga waxaan isleeyahay ugu dambeyn labada egas waa isku soo noqon doon, labada egas ugu dambeyn waa isku soo noqon, waayo sibay isku si ayay yihiin mogta waxbaa aniga igala isku soo.
Meeshaan horta nimanaa la kala xaday. Nin maaragtay aan la soo xadin hadduu ahaan lahaa ninkan oo nadiifa, horta wuu socon lahaa, reerkan wuu sii dhisnaa lahaay. Soomaalidu waxay tiraa mudul gubta mudul gubta kama naxo. Intaan isguurguursato nimanka iska xaday iyo naagaha kulligood waxa waaye qofba qofka kale ku jabi. Guur sax meeshaan kama dhicin sida saxda. Igu xir iga xogay wax la yidhaaha magaalada ka socda. Meherka lagu xiray waa aad aragteen, naagta la yiraahdo Rasmi Rays meherka lagu meheriye waa aragteen. Waa igu xire iga xogay hadhow, ma fahantay? Igu mehri hadhow aan ka xogaystay waaye, waa igu sawir. Marka guurku guur saxa ma ahayn, wuxuu ahay cadow jebis, wuxuu ahay maxaa la yirahdaa, maseer jebis. Mrs Unsia lagu buusaayey. Si saxana looguma buusayn. Mrs Unsi waa soo maxlalanaysay, ninkaanuna wuu soo maxlalanayay, labadaba way wada maxlasheen. Haddana ultimo finale waxaa isku noqonaya Mrs Unsi iyo waxaa isku noqon doona iyo ninkan meesha taagan Cabdifataax. Meeshaaneeto naagta la yirahdo Rasmi Rees hal bacaad lagu lisa waa wixeeda. Guurkeeda sax bay moodeysay, meherka lagu meheriyey sax bay moodeysay, waxa dha artificial inay tahay in kale umayna maleynin. Guur exact ma ah inuu u dhacay bay moodeysay, jannada in madax loo geliyey bay moodeysay, majaha bay la raadsanaysay. Anyway, meel cidlaa bay kusoo dhacday. Miskiintan walaasheen Rasmi Rays bors, walaasheen Rasmi Rays waxa waaye meel aan munaasabkeeda ahayn ama qiimaheeda ahayn bay waqti iskaga lumisay. Sida saxdaana guurka koowaad hadduu kaa halaabo, ka labaadna kaa halaabo, ka saddexaad waqtiyaa la geliyaa, laguma degdego. Hadda meeshaan ka hadlaa u fiirsada gabdhayaa, hooyooyinka garoobada baan la hadlayaa, ma fahamte? Guurka koowaad hadduu halaabo waa la isfuri karaa, guur waa halaabi karaa, muxuu kaaga halaaba laisma dhaho.
Laakiin in lagu duqoobana maaha yaahe. Saa u
Sugahee walaal, aan soo dhigay, iisug iisug, aniga waan kaaga khibrad badanahay. Ii kaadi, ii kaadi walaal, ii kaadi. Guurka koowaad hadduu soo halaabo, ka labaadna soo halaabo, ka saddexaad waqtiyaa la geliyaa. Gaboygaa ka sheekeynaya xitaa Rasmi Rays gabar yar waaye, maali gabowba uma dhawey waqtiga ay gabowdo, ilmo dhalow istaajida maba la gaarin. Da'da adiga fiiri, naagaha roorka ku jiro ilmihii kaa go'i raba dhahayo waa naagaha ciyow gurguursada oo kan qabe kan ka bax, kan qabe kan ka baxda ku jira. Rasmi Rays fudayday u guursa maahane, cimrigay la degdegto ilmo la'aana ay ku dhici rabta ma joogto, ma fahamta? 40kii uma dhowaa. Soo marka.
Ani waxaan dhihi lahay Rasmiyey, munaasabkaagii, miiqaamkaagii, qiimahaagii dib u fiiri, isxisaabi aan ku dhihi lahay. Maxaa la dhahayay, dhallinyaradan kuleeg ega ka daba cararaysa jooji. Waxaan ku iri munaasabkaagi dib u eeg. Guurkaaneeta adiga sax buu ka ahaa, jacayl rasmiya baa u qaaday ninkii la raaca Cabdifitaax. Farxaan sidoo kale jacayl baad u qaaday, laakiin Master Liibaan odayga la dhahayo ee aad hadda gabadha u dhashay wax jacayl umaadan hayn, waa ku ognahay. Sababtoo ah waxaad u gashay cadow jebis, aad Farxaan ku cadow jebinaysa, maadaama Farxaan qalbada kusoo jebiyey. Farxaan way jecleed, laakiin Master Liibaan, odayga Liibaan, maysan jeclayn. Cabdifitaax way jeceyl ay u qaaday wiilkan hadda ay guursatay, laakiin asagu muusan jeclayn. Hadda u fiirsada, naftaydu naf bay rabtaa, naftuna naf kalay rabtaa baa meesha ka socota. Rasmi Farxaan way jecleed si dhaba, laakiin kiisii keedii asaga muusan fahmin gabadhan. Laakiin Master Liibaan waa lagu maxlalanayay, laakiin asagu ma uusan jeclayn. Hadda u fiirsadayaa, ayaduna maysan jeclayn. Labadaba wax jacayla maysan dhex oolin, waa laisku imaada oo keliya, igu weyso dhowra keliya laisugu imaaday, ma fahanteen? So markaa hadda Cabdifataax wuxuu kusoo dhacay meel guryo la isxaxadaa oo niman iyo naaga la kala xadaaba. Cabdifataax shabaquu kusoo dhacay. Wuxuu is yiri Rasmi baa ah qof yacni guurku ka fudud yahay, amaad maaragtay ku buustaa Mrs Unsi, maadaama cunug yar ay dhali karto, soo xambaarsatay ee meelaha xambaarayso, ee guriga habartiisa canjeerada kala soo cunayso, adigana amee Rasmi gurigeeda aad maraqa muufada kula daarataa buu is yiri, ma fahamtay? Saasaa marka meherka 100-ka garaama Masri ma Rasmi dhab loogu siiyey. Waa igu sawir si Mrs Unsi le hadiiba ay ninka uga soo baxdo, sababtaa Mrs Unsi ninka markay guursatay, ninkii jalaqwalaqda u maceeyey, laakiin cunug yaroo cilina waa iska wax yaroo wataa, waa iska cilin, wuu yar yahay, wuuna ka yar yahay sida saxdaa cunugay wadata Mrs Unsi, laakiin jalaqwalaqdii u saxay, gurigii ay gashay waaba kasoo bixi weysaba, ma fahanti? Meherkeedana qudbasiray ka dhigata Mrs Qudbasire waaya Mrs Unsi. Sida hadda Rasmi hadba god ha ku dhacdo, hadba califanax cusub ha barato, laakiin qiimaheeday kor u qaadaahoo dee aroos qurux badan iyo nolol qurux badan bay iska gashaa, ma fahanti? Waa aragtay Smith buulka say ugu jirto, waa aragtay videoga laiska soo duubay oo romantica, waa aragtay sida Mrs Unsi laisaga koobiyey, ma fahantay? Laakiin Mrs Unsi qudbasire dalaq tiri, cunuga u qalmin bay qoorta la gashay. Si walbaba ha ahaatee jalaqwalaqdii u hagaajiyey, gurigii waa kasoo bixi weysay. Si walbaba ha ahaatee cunugii gaabnaay jalaqwalaqdii u hagaajiyey, gurigiisi waa kasoo bixi weysay, ma fahanti? Marka ninkan Cabdifitaax wuxuu ku yiri Rasmiye, sheekada waxay ahayd qudbasire maxay tahay gurigan aa isaga dhigtay iyo jalaqwalaqdan aa ku dheeraatay? Kadib waxay tiri in adeer baska hore u raac, waa maaragtay sheeg, aniga meeshaan rabo waan haystaa, qofkaan rabo waayo cunugay u talin karto, maskaxda ka xadi karto, waxay rabta ka samaysan karta hesho mogta eeba xambaarsaneedaba waad aragtay say u xambaarsanay. So marka waxay tiri aniga ninkaan jalaqwalaqa waa ii hagaajiyey, maxaa la yidhaha, waana aan ku haystaa, horey baska usii raac, wax maqla la yidhaha ma jiraan, sooma noqon doono aniga ninkaan. Marka qalbadiyaa jabta Cabdifitaax, waayo Mrs Unsi oo jeclaa qalbadaa jabtay. Rasmi isdhahay isku qabooji, Rasmina qiimaheedii garan weysay. Gurigaas inay gasho uma inan qalmin, labada lugood inay Cabdifitaax u kala furto uma inan qalmin, inay jacayl siiso uma inan qalmin, laakiin waxay u qalantay guurka saddexaad inay ka fiirsato. Horta runta Ilaaha nagu jecla, Rasmi gabar qiimo leh, qiimaheeda garato waay. Mar walba ay aroos samaysanaysana si sharaf badan ay waxeeda u dhigataa. Laakiin Waxaa la rabaa Ii kaadi, afaraad maya, afaraad anigu saddexaadaan arkay, saddex aroos inay gashaan arkay.
Saxaad maaha. Afaraad waaye dheh.
Si walbaba ha ahaatee gabadhaas guurkii waa ka halaabay, ma fahanta?
Afraad waa afraad.
Afraadka qudbisra mu ahaa kan afraad?
Maykee wiilka u dhashay aawe?
Si wahaa ka cunugii koowaad kaas waxa waaye Barbaratooy waaye waqtigay gabadha aheeday kaas ku barbaratee.
Dadka dhan ka horeeyey.
Si walbaba caanna ma ahayn waqtigay cunuga dhalaysay. Haddeer marka intay caanka tahay guurarkeeda aan xisaabin hunaan ka wada aniga. Si walbaba ha ahaatee gabadhan walaashanada waa gabar qurux badan, mana ma munaasibkeeda iyo miiqaamkeeda iyo qiimaheeda dibba ha u fiirida Rasmi Reys. Mar dambena waxaan ay ku dhacday iyo ku dhacan iyo ku dhicin, guurkaana hore ha uga haabato. Meherkaana in la siinayo u maleymaa ninkan qalbada fiiqan ee maskaxda yartaa fiiqan leh ee dhuunta dheer ee gorayadu eg u maleymaa inuu siinayo meher, ma fahantay? Awalba Mrs Unsi isdhahayay kubuus meherta 100 garaama Rasmi kan ku arki mayda, majahaaga dad kala baxsataa nasiib leedahay, ka carar meesha. Kadibna guurka afaraad, yaa guurka afaraad ha ku degdegin. Guurka afaraad waxaan rabnaa inaad yacni aad qof aad ka fiirsato keento ood ku degto, insha Allah. Waxaan leeyahay marka Cabdifitaax baan leeyahay, Cabdifitaaxow, adigana walaalo, yacni guurki waa kaa soo halaaba, waan u jeednaa Mrs Unsi ood jecleeda kaa tagtay, waa adigii u ooynaya, waa ay kaa tagtay, nin maaragtay arrimaheeda u saxabay heshay ka yar. Marka adigana calafkaaga iska raadso, calafkaaga iska raadso. Ilaahu maad Mrs Unsi kii naagtii maxaa la dhahay, Mrs Unsi ninka qaba
Maxaa la dhahaa Deeq, maa la dhahaa Deeq naagtiisii ilaahu maa ka kala kasoo furatid. Ilaa meeshaan awalba nimanka naaga waa la kala furaayay, guryaha waa loo dhacayay, reeraha waa la kala xadaayay, mudul gubta mudul gubta kama naxo. Ilaahu maa Deeq naagtiisa soo furatid adigana oo yacni aad keensatid. Marka si walbaba ha ahaatee, meeshaan guur kama jiro. Soomaaliya guurku wuu halaabay, yaa lagu degdegin. Faaraxaad barataanba Xaliimay mar walba wuxuu leeyahay: "Haye goormaa guurka ka dhiganaa? Haye goormaa arrinta dhammaynaa? Haye goormaa?" Waxaas wax ka jira male. Guur ma ahan. Guurkii mar hore u ahay, guur mar hore u ahay. Hadda guurarka socda waxa waaye igu sawir meher la yiraahdo iyo maxaa la dhahay isheeg, maxaa la dhahay iyo cadow jebin, guur cadow jebin bisaa socda. Naagaa lagaa soo maseera, naag kale lagu jebinaa. Nin baa naag ka soo maseera, nin kale ku jebinaa. Waxaasito waxaa la yidhaha guur ma aha. Isha keensada, exkaaga wuu soo noqonaa haddaad adigu degdegin. Wallaahi oo bilaa waa hubaani gabdha haddaa runta idin sheega, exku haddaa isku dhacdaan oo cararo oo naag islaameed dabadeeda galo, ha degdeginina, guur ha ku degdeginina, suga, asaga wuu soo laabanaya. Sababtaa uu ogyahay meesha uu ka tegay.
Kuwaa ninka waxaas balaaya ka soo noqota.
Sug, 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 lama degdegay, sug, ha dedejinin. Haddii meeshaas owlaa taalo, haddana ay taalo, maxaa la yirahdaa, jecelna fara badanna dhexdiina hore u yiilay, waa uu soo laabaa, waa la hubaa, yaa lagu degdegin. Haddii xataa yacni uusan soo noqono, dalaaqadihii dhammaadeena, dee guurka ha laga fiirsadaan ka wadaa aniga. Dalaaqaduhu hadday meeshaas kusoo afjarmeen, guurka kale ha lagu fiirsadaan ka wadaa, laga fiirsado. Meherkaa kuu soo haray, meherka lala cararaayana ha la joojiyo, meherkiina hormarsada. Saacad walba, every fucking day baa idiin sheegaa, meherkiina hormarsada. Meherada waa la hormarsadaa, jeebka lagu ritaa. Hadda Rasmi Reys hadday 50 100 garaan oo dahab isku 50 garaan hadday hormarsa lahayd, xataa 50-ka kale way ka ayuutaysa lahayd. U maleymaa inay 1 garaan ka qaadato xataa. Soo ku bixi doonana ma ogin, laakiin videogu waa duuban yahay, waxuu la carari kara male. Meeshu waa meel sharcile ay joogaan. Si walbaba ha ahaatee, meherka jeebka gashta gabdho. Haddii xataa cadow jebin oo Faarax kuu soo galo oo ku yidhaahda naagan buusaaye oo qalbiga ila kuu sheego oo maa xabiibtaan ku jeclow ku leeyahay, waana nin qalbadu jabantaa mogta oo naagu soo ceerisay. Haye, waan ku jeclahay, may jeceshaha? Haa. Ilmaha iska dura, yaan deg deg lagu dhalin, ilmaha la iska duro. Ninkaas hala tijaabiyena wixii waxaanu sax ka tahay in kale. Hadduu ninkii nin fadhiyo kuu noqdo, walaalayaala, ilmaha iska fura. Haddana waxa aad isku xirteen ilmaha dhaldhala. Haddii ninku nin saxa noqon waayana, dee wixii kugu jabnaayaa kugu jaban, asagana hore u ceyri. Ma fahantay? Ilma u dhali maysida meesha uurkana arac uma sidid, waa iska xirta mar hore. Si walbaba ha ahaatee, guurarka ha laga fiirsado, digniinaha qaata, casharada qaata. Nimanka qalbadu jabantahay, naagaha qalbadu jabantaha la iska ilaaliyo. Si walbaba ha ahaatee, yaa la isku filisin uurarka iyo maxaa la yirahdaa iyo maxaa la dhahaa meherada. Is ilaaliya gabdho. Ani gabdhahan u dooda, wiilasha waxba igama gelin. Hala is ilaaliyo, meheradana jeebka gashta. Muhiimaddu waa meherka. Muhiimaddu nin qalbadu jabanta hadduu ku yimaado, meherkii kaala cararin. Meherkaaga jeebka ka gasho. Guurka marka hore meherka jeebka gashta. Haa, ama 100 garaan ha noqdo, ama 100 halaad ha noqoto, ama $1 ha noqote, meherkiina jeebka gashta gabdho.
La-aan kugu dhicin camala ah, maadaama labadii lugood hoostood kala furtay.
Maadaama labada lugood kala furtay oo dee
Ifka nolosha waxaa tiri Deeq Darajo Miss Unsi way ka weyntaa, Ramsiba wiilkaa way ka weyntaa, saas ma ogti?
Yaa weyn labadan, yaa weyn?
Labadaanit Ramsiyaa weyn. Cabdifataax iyo Miss Unsi waa dad isku age waa.